Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum ikhyaar, meel walbo aad adduunyada ka joogtaan. Way iskeentay bahashii, hadhadhadii sideeday isu keentay. Waxaanu ka warrami doonaa baarlamaanka Soomaaliya laba kaclayntiisii dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in uu meel mariyo. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qirada weyn lahow, meel walbood adduunyada ka joogtaan, tani waa SMC. Ramadaan mubaarak. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maantay furka tuurtay. Sida aan hore idinkugu sheegnay, saddex meelood laba meel golaha shacabka baarlamanka matalaa waxay ka soo horjeedaan dastuurka cusub ee madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo inuu meel mariyo, kaasoo khatar ku ah dimuquraadiyadda iyo isdoorashada iyo saamiga qabiilaadka Soomaaliyeed, sida 4.5 haatan wax loogu yabyabay oo loogu yagleelay dowladnimadii la unkay. Haddaba baarlamaanka Soomaaliya waa tii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo gurigiisa iska xaadiriyeen ilaa iyo 200 oo xildhibaan, kuwaasoo sheegay in ay iyagu yacni ka soo horjeedaan bedelidda dastuurka ama nidaamka federaalka Soomaaliyeed Soomaalida maanta ay ku dhaqanto, kuna soo heshiisay Imbagati ama Xeradoofaarey ama Nairobi, dowladdii ugu dambeysay ee 2004-tii lagu dhisay ee uu hogaaminayey Cabdilaahi Yuusuf Axmed, ra-iisul wasaarena uu ka ahaa Cali Maxamed Geedi, guddoomiye baarlamaanna uu ka ahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan. Haddaba si kastoy ahaataba, baarlamaanku waxay leeyihiin maantay tii dheerayd baan dhigi doonnaa, ogow. Waxayna mooshin u gudbiyeen madaxweynaha Soomaaliya ee guddoomiyaha baarlamanka ayay mooshin u gudbiyeen oy ka gudbiyeen Mahad Maxamed Salaad iyo hay-adaha amniga. Hay-adaha amniga haddii lagu dhaho, dee Xasan Sheekh Maxamuud buu isla xisaabtanka macnihii taabanaya, xukuumadda Xamse Cabdi Barrena macnihii isla xisaabtankaasi wuu taabanaya. Marka si kastoy ahaataba, ee xildhibaanadu waxay leeyihiin tii dheerayd ayaan dhigaynaa, waxaanu soo gadanay firimbi, firimbi ayaan jeebabka aan soo buuxsanay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu joogay, haddii aad ogeydeen in baarlamaanka Soomaaliya macnihii Sacdiyadan hadda guddoomiye ku-xigeenka ah firimbi baa soo qaatay, waan foorina haddii aad maqlayseen, now haatan waxaa taagan firimbigii oo rasmi ah, real firimbi ha arbitration wax macnihii dhexdhexaadinayana ma jiro. Xildhibaanadu waxay u qaybsan yihiin laba qaybood: qayb dastuurkan cusub taageersan in wax laga bedelo ama la bedelo doonaysa, iyo qayb ka soo horjeeda dastuurkan beddelkiisii. Labadaasay u qaybsan yihiin. Horaan Cabdiqaadir Cosoble oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyeed oo u dhashay Warsangeli Harti Abgaal waa uu diiday bedelidda dastuurka. Waxaa hore u diiday, ma arkayse, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweynihii ku-meelgaarka hore ee Soomaaliya, oo isaguna Harti Abgaal agoonyar gaabana u dhashay, macnihii Yabar Madow, oo ma arkayse baarlamaankana xibin ka ah, isagana waa uu diiday, baarlamaanka gudihiisu ka diiday. Horaan waxaa u diiday, ma arkayse, siyaasiyiin oo ma arkayse dalkan soo xukumay, sida Xasan Cali Khayre oo ra-iisul wasaare hore usoo noqday, oo fagaarihii Puntland caleemasaarka Xasan oo fadhiya u dhameeyey. Waxaa diidan, ma arkayse, macnihii xildhibaan Sareedo Cabdalle oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Xildhibaan waxaa diidan Murjaan oo u dhashay isagana stateka Maryland. Waa ninkii yidhi Mahad Salaad xabaddaan u qaadanaynaa, waan iska dhicinaynaa, waana la dagaalamaynaa. Marka sheekadu waxay maraysaa hadhahadha, halka Xaadoole uu tilmaamay in awoodda oo dhan Xasan Sheekh Maxamuud gacanta loo geliyo oo ma arkaysa dictaatoriyad laga dhiga dalka. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si cad uga hor yimaaday beddelka dastuurka, maalmihii u dambeeyeyna caddeeyey in aanu ahayn nuqul wax laga bedelayo, uu yahay dastuurka Soomaaliya oo dhan in la bedelo. Haddaba aan idiin kala baxo xildhibaan Shariif Jack iyo xildhibaanada garab taagan oo kasoo horka jeeda guud ahaanba beddelka dastuurka Soomaaliya, islamarkaana ku goodinaya intii dheerayd ay dhigayaan. Shariif Jack Xildhibaankaasi ayaan soo dhawaynaynaa biidni illahi bari.
Firimbi gaaban in la yeedhay, firimbiga booliiskana jawaabka ku wadanaa. Waa arki doontaan foodada ka dhacda baarlamaanka. Haddaa rabtiin waa idin tusaa, waa kuwan firimbiyaasha mujeedaan inaa ya nin kasta laba firimbi wataa sida bambeeda inaan ku dhex yeerino baarlamaanka idin ballan qaadeenna. Waana arki doontaan inaan arrinkaas ka dhiijino ka sameynana. Waa kuwan firimbiyaasha, waa taqaaniin maaho? Baarlamaanka bambey inuu ka dhex furmo kooxax badan waa arki doontaan biidnillahi kariim, oo caawa ku seexda kuna soo kaca. Wallaahi aan ku dhaaranay, soo dhaar maaha inaanan lagu ansixinaynin si fudud. Waa u diyaargarownay, waa u soo qalab qaadannay. Keliya waxaan rabaa inaan idinku soo kordhiyo maalmahan shuxshaxda iyo hadalhaynta ee ummadda Soomaaliyeed ama baarlamaanka ha noqdo. Waxaa la hadalhaya, waxaa laleeyahay toosin qaran way baaba'day ama si corruption ay waxbaa lagu siiyey, waxbaa la sameeyey iyo toosin qaran waxay baaba'day ma aha. Toosin qaran way jirtaa, guddiga sidiisu u jiraa. Waxaan annaga insha Allah mar kastaba aan u taaganahay marxaladaha ee waddanka ka dhacayo dhan ama marxaladaha ee dhabta ah inaan soo gudbinno. Arrinka hadda laga hadlo kale, dastuurka Soomaaliya laguma ansixin karo annagoo aan ognahay xukuumadda iyo baarlamaanka inaysan dhaafsiisnayn meesha aan taaganahay ilaa madaxtooye wareegeeda. Haddii laakiin ilaa ay Kaaraan, Huruwaa, maxaa la dhahayay, Bakaaraha ay xildhibaanada gaari karaan, markaasaa aftida dadweynaha lala socon karaa. Marka inta waddanka xasilooni uu ka helayo, deganaan ka helayo, waa ogtihiin waddankan siyaasiyiinaa joogaan, madaxweyneyaal horaa joogaan oo xildhibaanaha qaarkood, waxaa joogaan ra'iisul wasaareyaal horaa joogaan, maamul goboleedyo oo hadda ilaa hadda aanan dowladda heshiis la ahaynna way jiraan. Waxaan rabnaa xildhibaanada sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa waxaanan meel dheer aanan gaaraynin inaan foodo ummadda Soomaaliyeed aan u soo hoyino ma aha, inaan foodo oo aan u horseednana ma aha. Waxaan rabnaa inaan isku soo dhoweyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada iyo mucaaradka sidii aan u heshiisiin lahayn uu waddankan horumar uu u gaari lahaa. Sababtoo cadow waxaa nagu filan Etoobiya oo baddeena haysato, waxaa waaya dhibaatooyinka kaloona haysto. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, haddee waad adiga shalay waad ogeed mucaarad inuusan waxba tarayna, waa og tahay. Adigaa ah odaygii waddankan xukumayay, adigaa ah maxaa la dhahayay odaygii weynaa ama malaaq ama kaabaqabiilka maanta la doortay inuu Soomaaliya hogaamiyo. Adigaa lagaa rabaa inaad raadisid maamul goboleedyada kaa maqan ee aad raadisid ee ka gedid oo ka dhadhacsiisid. Laakiin hadday mindi mindi ku taag imaado, ogaada, one man iyo one vote waa majaajilo waayo oo mar kastaba la keeno markii ay sanooyinka dhammaadaan. One man one vote waxaa la rabaa waddanka markuu xuduudka xuduud la haysto ayaa one man one vote laga fikiri karaa. Waa ognahay doorasho dadbanay noqon doontaa, taasaana la aadi doonaa. Dastuurkana hal ogaada oo caawa ku seexda kuna soo kaca. Wallaahi aan ku dhaaranay, soo dhaar maaha inaanan lagu ansixinaynin si fudud. Waa u diyaargarownay, waa u soo qalab qaadannay. Runta markaan idiin sheegay, awal waagi hore waxaa arki jirteen meeno firimbi gaaban in la yeedhay, firimbiga booliiskana jawaabka ku wadanaa. Waa arki doontaan foodada ka dhacda baarlamaanka. Haddaa rabtiin waa idin tusaa, waa kuwan firimbiyaasha mujeedaan inaa ya nin kasta laba firimbi wataa sida bambeeda inaan ku dhex yeerino baarlamaanka idin ballan qaadeenna. Waana arki doontaan inaan arrinkaas ka dhiijino ka sameynana. Waa kuwan firimbiyaasha, waa taqaaniin maaho? Baarlamaanka bambey inuu ka dhex furmo kooxax badan waa arki doontaan biidnillahi kariim.
Shirkadda Hormuud Telecom.
Waayahay, waxaad dhegaysateen baarlamaanka Soomaaliya oo aad u tiro badan. Xildhibaan macnihii Shariif Jack, Cumar Shariif Jack ayaa meesha ka hadlayay. Haddii firimbi yar aad ogeydeen, firimbigii dhaadheeraa ee balayska ayaanu soo xambaaranay buu yidhi. Bambay oo kale aan ugu yeerin doonnaa. Dastuur la ansixinayo haba yaraatee ma jiro. Madaxweyneyaal horaa jira dalkan jooga hadda, waxaa jooga ra'iisul wasaareyaal hore, siyaasiyiin, maamul goboleedyada. Madaxweynuhu ha isku keeno dadkaasi, isaga mucaarad uu ahaan jira, wuu ogyahay, laakiin sheekada socotaa wax shaqaynaya maahan. Baarlamaankii marka waa uu soo jeestay, ma aragtaa muuqaalkan? Muuqaalka xiga ka hor dardaarankeena waxaa weeye, haddii nala kala qaato, Ramadaan mubaarak. Waxaan idin leenahay ballanteenu waa Firdowsa, Firdowsa.